Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weeliyaan xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Boorama ka daafureen shirweynaha ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Shirweynahan oo ahaa qoondada haweenku ay ku yeelan doonaan xukuumadaha iyo weliba golaha wakiilada Somaliland. Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga iyo weliba wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Sidoo kale waxaa shirkani goobjoog ahaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama. Shirkani oo ay badi ka soo qayb galeen haweenka haldoorka ah ee siyaasiyiinta reer Somaliland. Wareyn daba maayirka magaalada Boorama, xubnihii golaha wasiirada ka soo qayb galay kulankaasi oo shirkani furay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaan rajaynayaa halkan inaad farxad kala noqon doontaan kolba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay. Dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiina horta way hirgalaysaa.
Waxaad mooddaa inayna wakhtigaygii joogin, waad ka soo hor dhacdeen. Annagu cilmiya sidaan aaminsannahay waxa weeye inay saddexda xisbi horta soo budliyaan waxan.
Madashan bilan ee lagu doonayo in aanu ku soo bandhigno tabashada haweenka iyo codsiga haweenka iyo taageerada haweenka ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kootadii isaga iyo golahiisa wasiiradu ay ansixiyeen ee 18-ka hablood ahayd inay ka mid noqdaan biidnillaahi raxmaan.
Waxaan doonaynaa inaynu u dhowaanno bulshada, inaynu bulshada u dhowaanno oo waxqabadkooda u dhowaanno ayaanu doonaynaa. Inaynu u dhowaanno, u dhaganuglaanno bulshadaynu doonaynaa.
Marka aynu dumarka halkaa aynu ka soo saarno xusbiga Kulmiye, anagu aan xusbi ahaan ka soo jeednay, aanu golihiisa dhexe ku jirno, xukuumaddan aanu ka tirsannahay, wuxuu hore u caddeeyo, iminkana sheegay inuu dumarka kootadiisa sii daayey.
Waxaanse maanta rajaynaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, aynu inagoo gacmaha is wada haysanna in labada goloba aynu dhaafin doono sharcigaa oo uu hirgeli doono in kooto loo xidho haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii la yidhahdo haweenku hadday baarlamaanka galaan diintay ka baxayaan, waar ka bixi mayno. Haddaanu wasiirada gallana ka bixi mayno, haddaanu baarlamaanka gallana ka bixi mayno. Diintana maxay ahayd, ragga waanu kaga wanaagsannahay, salaadaanu kaga wanaagsannahay, soonkaanu kaga wanaagsannahay. Ummad waxaanu nahay fara badan oo mujtamac fara badana oo 65% oo xaq u leh wixii ninku helaba inaanu helo. Haddaanu madaxweynaha iyo ku-xigeenka idiin dayno, dee wixii kale xaq baanu leenahay, wax naga siiya.
Xusbiga Kulmiye, xukuumadda imika joogta, xukuumaddiisii ka horreeyey xusbiga Kulmiye, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, madaxweynaha imika fadhiya, waxay taageerayaan in la ansixiyo xeerkan lagu daro kan doorashada ee golaha hor yaalla oo kootaha dumarka la ansixiyo.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka warramay sida uga go'an tahay inay meel mariyaan kootada haweenka ayaa waxa uu sheegay:
Marka runtii anu waxaan leeyahay, haweenka xuquuqda ka maqani maaha kooto baarlamaan inay galaan iyo inay golo degaan galaan. Xuquuq badan baa runtii ka maqan. Qarankan lafdhabar buu yahayn. Maanta Soomaali maantay burburtay ee qabkii raggu dhulka u dhacay, cidda dhexda u xidhatay ee maanta qoysaska soo gaadhsiisa halkaasi waa haweenka. Sababta aanu labada xisbi qareesa, labada xisbi qarana waxaan leeyahay waxba kalama cararayno. Qarankan way nala leeyihiin, dan qaranku leeyahay unbaan wada wadnaa, ha ka boodinay baan leenahay. Haweenkan oo haweenkeennii aynu wada ka wada howlgalno sidaan ugu ansixin lahayn kootada, ugu ansixin lahayn haweenkeenna.
Xuseen Caataye Gaafne, Universal TV, magaalada Boorama.